Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Royal oo faahfaahsan, wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara anigoo Maxamed Ibraahim Gaabowa. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibudhis iyo weliba horumar dhanka bilicda ayaa waxaa laga dareemayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Libaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Laga soo bilaabo bishii Agoosto sanadkii 2010-ka, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay gashay isbeddel xagga horumarka ah markii la dareemay xasilooni laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii oo burbur xooggan uu ku jiray dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho horumarka ay samaynayso waxaa ka mid ah daaro dheerdheer oo laga dhisayo fiyaalaha magaalada. Waxaa sidoo kale socda wadooyin laami ah oo laga dhisayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wadooyinka ugu quruxda badan ee la dhisay muddo 5 sano gudahooda waxaa ka mid ah waddada Maka Almukarama oo hadda u muuqato waddo aada u bilic sarraysa. Wadooyinka waxaa ku dheggan shaashado waaweyn oo wax lagu xayeysiiyo, waana nidaam ku cusub magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo dhammaan dalka Soomaaliya. Dhismaha ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa dhiirigelinaya ganacsato Soomaaliyeed oo dalka ka tegay markii uu galay dagaal sokeeye, waxaana dadkaasi ay isku dayayaan inay ku soo laabtaan dalka oo hantidooda ay geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dayactirka lagu sameynayo guryaha magaalada ku yaala ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay. Waxaa la furay ganacsi aada u heer sarreeya. Carwooyin aanan horay uga hirgelin magaalada Muqdisho ayaa hadda furan.
Cuntooyin sida supermarketyaasha caalamiga oo kaleeto waaye, cuntooyin, dhar, niman, waxyaabo badan, shopping badan, yani supermarket, wax walba supermarket lagu iibiyo fiican, weliba alaabo fiican oo quality leh oo dibadda aan kasoo adeegano oo hubno aan keenaa dukaankeena, supermarketkeena. Weliba alaabteena saas qaali buu ahaa, waa normal, qof walbaa iibsan kara.
Sidoo kale farmashiyaal lagu soo dejiyo daawooyin jamle ah ayaa laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hoteelka Maka Almukarama waxa uu ka mid yahay hoteeladii hore xilligii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Hoteelkaas hadda dib ayaa loo howlgeliyey, waxaana gudihiisa ka furan ganacsi aada u ballaaran. Sidoo kale ganacsiga ballaaran ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey waxaa ka mid ah farmashiyaal casri ah, waxaana farmashiyaashaas ka warbixinaya sida ay u hirgaleen iyo qaabka hadda magaalada Muqdisho ay ku socoto mid ka mid ah ganacsatada farmashiyaasha ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaanan u aragnaa maaragtay faa'iido badan oo soo kordhay iyo in maaragtay waxyaabo cusub oo dalku ganacsi badan oo cusub oo u baahan yahay in waddanka la keeno. Marka annagu hadda waxaan furannahay 7 isbuuc baan furannahay. 7daas isbuuc ayaan furannahayna maaragtay wax weyn baan maaragtay dalka iyo dadkaba kusoo kordhinay. Waxaan rajaynaynaa Chamber of Commerce iyo ciddii kale ee maaragtay Soomaaliyeed ee danaynaysa inay waddanka wax u qabatana in shacabku uu u baahan yahay ayna u qabtaan.
Isbeddelka magaalada Muqdisho waa mid muuqda, waxaana uu dhiirageliyey siyaasiyiin aada u fara badan oo miisaan culus ku leh adduunka in dalka Soomaaliya ay imaadaan kadib markii xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay degtay. Liibaan Cabdi Cadow, Royal TV, Muqdisho.